Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalkiina soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa kulle waa maalintii adiga afraad miya meelahaas waaye. Adiga dagaalka uu maalin maalintii ka bilaabata adduunkoo dhan waxaa laga cabsi qabaa in micnaha maalin maalinta ka dambeysa dagaalka adduunka ee saddexaad inuu qarxo ayaa saacad walba, second walba laga cabsi qabaa. Okay, horta waxaad ogaataa dagaalkan ma qurxba micnaha qaab ahaantiisa iyo nidaamka hadda uu ku socdo. Dadka dhan adduunyada walaac iyo welwel ayuu ku abuuray. Hataa heer waxaa la gaaray kaniini micnaha nuclearadaas in laisku ridi doono cabsi laga qabo darteeda. Farmashiyaasha Jarmalka ayaa laga sameeyey hooya dadkii deganaay kaniini, ma aragtay, cabsidaas dadka baabi'ahayo ayaa sidii waali ah loo gadahaa. Okay, saacad walba, second walba waxaa lagu fikriyo qof walba waxay is leedahay shamow micnaha dagaalka saddexaad adduunka goormee dhacaa? Second walba, saacad walba, daqiiqad walba ku tasho waay. Okay, wiil walaalkay oo ka hadlay ayaan rabaa inaan soo qaato, aad ila dhegaysataan wiilkaas qaabka oo hadlaya iyo nidaamka. Okay, noo sii
Halistuuse heerkee bay gaari karaysaa? Videogan welwel iyo murug iyo cabsi inaan ku geliyo ugama danlihi, laakiin waa reality-ga inaad ogaataana muhiim weeye. Soo dhawaada. 10 daqiiqo gudaheed waddan kasta wuxuu xidhanayaa xuduudiisa, wax soo galayaana ma jirayo, wax ka baxayaana ma jirayo. 15 daqiiqo kadib waxaa soo food saaraya qof kasta oo dunidan ku sugan cabsi aad u weyn. 30 daqiiqo kadib waxaa dhacaya in waddooyinka oo dhan ay xidhnaadaan, dadka oo isku dayaya inay waddamada ka cararaan, yacni meelaha ay ku sugan yihiin inay ka baxaan. 40 daqiiqo gudaheed waxaa dhici karaya in la rido gantaal ka mida gantaalada wax gumaada. 55 daqiiqo kadib waddamadu waxay isku dayayaan inay xidhaan waxyaabaha ka difaaca gantaalada waaweyn. Hal saac kadib waxaa dhici karaysa in la rido gantaal ka mida gantaalada kale iyaguna wax gumaada. 70 daqiiqo kadib waxaa dhici karaysa boqolaal milyan inay ku baaba'aan madaafiicda waaweyn ee la riday. 75 daqiiqo kadib wax internet la yidhahdaa ma jirayo adduun weynaha.
Waad maqashaa wiilkan walaalkay wuxuu taagan yahay daqiiqad walbo, saacad walbo, second walbo waxaa laga cabsi qabaa in micnaha gantaaladu wax gumaado in la tuuri doono. Waxaad ogaataa wadan walbana wuxuu xeraha xuduudi uu leeyahay ayuu xeraha sidii oo micnaha wadamada kale ay usoo geleen. Okay, micnaha dadkiina xuduudaha way buux dhaafiyeen, heer waxay gaarsiiyeen qof walba waxay taagan tahay meesha aad joogto ilaa aad ka helayso meel amniga ah oo gantaal iyo xabado iyo bilaayo ay ka soo gaareen, ilaa aad ka tegaysa qofka ha joogsin ayuu taagan. Wadan walba xuduudiis ayuu xiranay. Okay, noo sii wad.
Meel walba inuu olol ka kaco. 2 maalmood kadib totally-ba hawadu way wasaqoobaysaa, dadkuna ma neefsan karayaan. Waxaana dhacaysa dadku inay gaajo u baaba'aan, sababtoo ah warshadihii baa la burburinayaa iyo meelihii laga soo adeeganayay. Meel loo bixi karayaana ma jirto. Intii aad guriga ku haysateen waxaa laga yaaba already inay kaa dhamaato, gaajana loo baaba'o. 300 oo cisho kadibna waxaa dhici karaysa dad balaayiin inay u baaba'aan gaajo daraaddeed ama hawada wasaqooda daraaddeed oo ay neefsan waayaan. Waxaani maaha waxaan anigu jeebkayga kala soo baxay, rabana inaan adiga kugu cabsi geliyo, laakiin waa cilmi baadhis la sameeyey. Anna cilmi baadhistii baan idiin soo gudbiyey. Idinma lihi aamina, aniguna ma aaminsani. Ilaahay tiisaa ka weyn. Aynu isfahano. Aad iyo aad baa idiin salaamay.
Okay, wiilkan walaalkay qaabka uu hadlay waa qaabkaas, micnaha xog baaris la sameeyey ayaa idin soo gudbiyey uu yiri. Maahan aniga cabsi idinka idin cabsi gelihaya ma ahan. Daqiiqad walba, saacad walba, qof walba micnaha hataa haddii hawada ay wasaqowdo in gaajo darteeda loo baaba'a ayaa dhici karto. Horta adduunkan wax aan dhici karin male, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyntii Allah subxaanahu watacaala ayaa ka weyn. Okay, wiilkii ayaa mar labaad soo qaadan doonaa barnaamij labaad oo ka sheekay doona.
Update cusub oo hadda soo dhacay: dalalkii reer galbeedka ugu dambeyn isla qaatay inay dalka Ukraine garab u muujiyaan, qaaraanna u sameeyaan. Qaaraanka loo sameynayaa maaha cunto, wax kalena maaha, waa hub iyo agabka lagu dagaalamo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dal kasta iyo wuxuu ku qaaraamay. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo ayaamihii ugu dambeeyeyba lagu kari lahaa, diidanaana hub Jarmalku leeyihiin in loo diro dalka Ukraine, ayaa ugu dambeyn ogolaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu u ballan qaaday ciidanka dalka Ukraine 350 milyan oo dollar. Dalka Britain ayaa wuxuu qaaraanka ku darsaday kaarayaal, rasaas iyo daawooyin. Dalka Netherland ayaa wuxuu isna ballan qaaday 200 oo gantaal inuu dalka isaga aha u dirayo. Dalka Belgium ayaa isaguna waxa uu dirayaa 2800 oo saliidda kulul ah iyo 2000 oo mashiinada dagaalka ah. Dalka Czech Republic ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday hub iyo rasaastoodii oo lacagtooda ay ku qiyaaseen 7.6 milyan dollar. Dalka Poland ayaa isaguna qaaraanka waxa uu ku darsaday rasaas aan cadadkeeda la sheegin. Letland ayaa iyaduna waxay sheegtay inay qaaraanka ku darsanayso diyaaradaha dagaalka iyo kaarayaal. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, hubkan iyo caawimaadan ay reer galbeedku u muujinayaan Ukraine, Russia ma ka xanaaqaysaa? Falcelinse ma ka bixinayaan?
Wixii jawaaba ee dhanka Raashiya ka timaada waa idinla soo socodsiinaya daqiiqadaha soo socda haddii ay kasoo jawaabaan Raashiya. Si aad ila socoto, balaasta iska qari loobkana casa.
Okay, waad aragtaa wiilka walaalkay wuxuu taagan yahay micnaha intaas wadan ayaa micnaha hub ay ku dagaalamaan u ballan qaadeen inay sii hayaan. Okay, horta waxaad ogaataa wadamadaas micnaha hadda oo ballan qaaday inay agab ay sii doonaan oo micnaha ay iskaga caawiyaan Ruushka, ay iskaga caawiyaan darteeda ay waxyaalo badan u dhiibayaan. Okay, wiil walaalkeeya oo ku nool dalka Jarmalka oo waxyaalaha Jarmalka hadda ka dhacayo ka sheekeyhayo ayaan rabaa asna inaad dhegeysataa. Dhegeys wacan.
Shacabka Jarmalku waxay si aada u iibsanayaan kiniinka loo yaqaano Jodtablette oo la cuno xilliga laga cabsida qabo in la rido hubka nukliyeerka. Farmasiyada Jarmalka ayaa aada loo weydiinayaa kiniinkaasi. Shacabka Jarmalkuna waxay si aada uga cabsi qabaan in madaxweynaha Ruushku Master Putin uu rido hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Haddaba kiniinkan oo ah kiniin la qaato xilliyada laga cabsida qabo in hubka nukliyeerka la rido ayaa shacabka Jarmalku si aada u weydiinayaan farmasiyada. Haddaba warbixin ay soo saartay xukuumadda dalka Jarmalka oo ay kusoo qortay barteeda Twitterka oo aad halkaas sare ka arki kartaan, weliba qaybta loo yaqaano Bundesamt für Strahlenschutz, ayaa waxay shacabka Jarmalka uga digtay inay kiniinkaasi iibsadaan. Waxa ay yidhaahdeen kiniinkaasi haddii aad iska liqdaan iyadoo aanay jirin khatar nuclear, waxa uu idiin geysan karaa khatar caafimaad. Sidaad wada arkaysaana warbixintu waata halkaas sare saaran. Sida la wada ogyahay, waxaa weli socda dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, dowladaha reer galbeedka oo Jarmalku ugu horeeyaana, warbixin mar dhaweytoole uu bartiisa Twitterka kusoo qoray hogaamiyaha dalka Jarmalku Olaf Scholz waxa uu ku sheegay in dalka Jarmalku uu u diri doono hub noocyo kala duwan ah dalka Ukraine. Sidoo oo kale Holland iyo waddanka Litanow ayaa iyaguna waxay sheegeen inay hub u diri doonaan dalka Ukraine. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu lacag dhan 350 milyan uu ku taageeri doono ciidamada Ukraine ee iska caabinaya Ruushka. Halkaasi waxaa ka cad in wadamada reer galbeedku ay si cad u galeen dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Ruushku Putin uu markii uu dagaalka bilaabayey oo khudbadiisii habeenkii u horreysay uu dagaalka qaadayay uu kusoo qaatay in Ruushku haddii la hor istaago ama wadamada reer galbeedku ay dagaalka soo galaan oo ay Ukraine taageeraan, in Ruushku uu qaadi doono tallaabo degdeg ah oo weliba soo degdegta. Hadda waxaa muuqata in reer galbeedku ay dagaalka si toosa u galeen maadaama oo ay ku caawinayaan hub. Hore waxaa iyaduna xusid mudan in Jarmalku uu hore u joojiyey inuu hub u diro waddanka Ukraine, oo wakhtigaasi Jarmalku waxa u diray oo keliya 5000 oo koofidood oo ah koofiyadaha ay ciidamadu ku xidhaan dagaalka. Laakiin Jarmalku waxa uu iminka ogolaaday inuu hubka u warshadeeyo, uu u diro oo uu ku taageero Ukraine. Halkaasina waxaa ka cad in wadamada reer galbeedku ay toos u gelayaan si tartiib tartiiba dagaalka ka dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalkuna waa mid ilaa iyo hadda socdaa, sidaad warbaahinta kala socotaan. Waxbaba ku raagi mayno arrinta dagaalka. Meel kastoo aad joogtaan wadi salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad follow soo tidhaahdaan anna waxaan.
Okay, waad aragtaan wiilkan walaalkee wuxuu ka hadlay micnaha wadamada heer galbeedka dagaalka saas ayay ku galeen. Okay, daqiiqad walba, saacad walba waxaad sugaysaa dagaalka saddexaad ee adduunka ayaad sugi doontaa, sikin walba, saacad walbo. Adiga daawahay, waxaan ku dhahaa haddaad joogto Yurub aad joogto mise meelaha kale aad joogto, isku diyaari, waxaadna diyaarso haddii ilmo kaa joogaan iyo haddii kale yaaba aad tahay in xaaladda Yurub dhan ay qasan tahay, saacad walbo, sikin walbo in dagaal aad fila karto. Okay, kolley waad aragteen horta Ruushka ku joogsahay maaha, dagaalkiis wuu wataa ilaa hadda, ma fahantay? Yurubtan kalena ilaa hadda micnaa wax baan dhiibeynaa adiga micnaa tabarucaad oo hub iyo waxaasaan dhiiben maan ciidan ayaan geeyeyna mise dagaalka dhinaceyna aan kasoo galnay ilaa had lama aadan maqlin. Laakiin xaalku wuu qasan yahay, adduunyada dhan ayaa cakiran. Hataa wiilka walaalkaa wuxuu ka sheekeyahay waxay tahay haddii gandaaladaas qaarkood la tuuro in hataa meelaha oo raashinida iyo yaalan dhan, meelaha dhan haddii ay burburaan, hataa wax la cuno in la waayo, gaajo darteeda loo dhinto ayaa laga cabsi qabaa. Kolle waxaan leeyahay taas Ilaahay nama tuso, Ilaahayna dagaalkan ha qaboojiyo, intii ummado wax kusoo gaarna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hataa dad walaalaheen ayaa ku dhibaataysan, Ilaahay dhibkaas ha ka baxsho. Waxaan leeyahay barnaamijkaas ayaa maanta hay. Waxaan leeyahay adiga daawahayo, barnaamijkan noo share garaysa oo ummad badan noo u gaaro inta hore ugu jirtay.
Inta naga maqan waxaad leeyahay, walaal qaali, soo dhawo channelka, waa channelka subscribe noo saar saad mar walba nala socoto xogta ugu dambeysa. Sanad dambe waxay sida adoo caafimaad qabtana.